Darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka wadaan deegaamadaasi, kana cabsi qaba in Laascaanood ay dib ugu soo laabato gacanta Somaliland. Ibraahim, wararka noocaa sheegaya adigu maxaad kala socotaa?
Siciido, maxaa tidhi? Hoggaanka Khaatumo waxay dalbadeen AMISOM ciidamo ka hor joogsada Somaliland. Horta saxaafadda nimankani dee saxaafadda ku dheereeyaan, dagaalkooda ugu badanna waa warbaahintii barobagandada. Cid ku gaadhaysaana ma jirto ama la ku challenge garayn karta halkaa. Dagaalka ugu weyn waa dhinaca social media kaga jiraan, aan waxba la hadhayn, dad badanna ay ku qaldi karayaan, dee aqoontoodu aanay fogeyn. Marka waxa ku kalifayaana waxa weeyaan waxay og yihiin diyaar garowga Somaliland iyo inay Somaliland gacanteeda kusoo noqon doonto Laascaanood oo dhowaana ay qabsan doonto ay og yihiin. Waxay ku difaacaanna ma hayaan, because de dagaal awal lama gelin. Militarigii Somaliland oo awood u leedahay 3 cisho ku afjaraan dagaalka, oo ayagoo bilaa rasaasa intay soo weeraraan markay ka dhamaato ka joogsanayay, ayay da u qaateen inay la dagaalamayeen. Marka dagaalkii ka baaqday maantay la kulmayaan kii runta ahaa, taasay ogyihin. Saxaafad iyo social media inay ku difaacaanna way isku dayayaan. Haddaan dib ugu noqdoon ku xasuusiyo AMISOM ta aad ka sheekaynaysaa, maskaxdaada dib haddaan u celiyo ku xasuusiyo dhacdooyinka ka dhacay Soomaaliya. Ninka la idhaha Farmaajo, isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah, deegaankiisuna uu yahay gobolka Gedo, ayuu Axmed Madoobe Beled Xaawo xoog ku qabsaday. Taariikh ka dhexaysay deegaanadana oo ama dee maamul loo doortay Axmed Madoobe ma jirin ee uu qasbayey. Jubbaland baa laydin idhaahdaa, anaa idin madaxweyne ah, qaar baan wataa idinka ah, ayuu ku qabsanayey. Cid ka dooratay iyo cid ka doonaysa iyadoona jirin oo diidna leeyihin ayuu xoog ku qabsanayey. Markaa uu qabsanayo, xoog ku qabsanayo, ciidanka ku muquuninayo, Farmaajo dowladdii Soomaaliya madaxweyne ka yahay, AMISOMna way joogtaa. Bal ogow, markaa hadday AMISOM wax tarayso, Farmaajo madaxweyne oo iyana ay joogtaa buu Axmed Madoobe qabsanayay Beled Xaawo. Somaliland AMISOM iyo UN iyo Qaramada Midoobay iyo reer galbeed iyo quwadaha adduunku toona kama hor istaagayo inay Laascaanood qabsato, waanay qabsanaysaa. Maalintaasun baana kuu sheegayno, maalin heble aana ku odhanayna, way qabsanaysaa. Awooddeedii bay leedahay, diyaargarowgeedii bay leedahay, waanay dhacaysaa. Taasaanay ka ooyaanoo fiintu roobka soo socday ka oydaa. Marka haddii AMISOM wax joojinayso, Axmed Madoobe ayay ka joojin lahayd Beled Xaawo. Macdalla waa golayaasha Somaliland dowladdeeda ee baarlamanka leh, ee xukuumadda leh, ee deegaanka leh, saddexduba waxay kaga soo baxeen codkii dadka shacabka Laascaanood ayay ku soo baxeen. Markaa meesha kii aan ciidamo dooran uu xoog ku qabsanayey, kii laga doortay ee saddexda goloba laga doortay ninka hor istaagaya sharci lagu hor istaago lama hayo. Markaa Somaliland way qabsanaysaa, dhowaanna way qabsanaysaa. Cid u babac dhigi karto joojin kartaana moogi.
Waxaa jiro xogo sheegaya in ay jiraan wafdi garaada ah oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle. Ibraahim, muxuu noqonayaa ujeedka socdaalka wafdigan garaadadii ee haatan ku sugan magaalada Buuhoodle?
Siciidow, waftiga garaadada ee Buuhoodle yimi, ogaalkay waxaa laysku haystaa diyaaradda Buuhoodle timaada cashuurteeda ayaa laysku haystaa. Intaasaana dhaqaalo u ah nimankaana dhanele maamul baanu nay. Tijaarna waxaa waa ina Jabuutaawiyo jeebla yara. Haddii Alla kuu roon yahay ganacsi iyo wax soconayoo la cashuurana waa diyaaradda Buuhoodle timaado, oo weliba jaadkeedana loo iibgeeyo meelahan deegaanada aanay iyaguba haysan, sida Ceergaaba iyo Burcay xitaa jaadkeedu yimaada ilaa ciidanka qaranka u taga. Marka inta laysku haysta waa intaa jilib jilibka la isugu haysta. Marka intaan ogahay muhiimiyadda ugu weyn loo yimi ee laysku haystaa waa cashuurtaa yare diyaaradda Buuhoodle. Wixii kale ee dee ay raacin karaan ku dari karaan Way dhici kartaa inay shirar kale dee raaciyaan, laakiin inta muhiimka ee loo yimi waa intaa.
Waxaa dadku kaaga barteen dhaliilaha aad u soo jeedisay xisbiga mucaaradka ee Waddani, hoggaankiisa dhaqanka iyo dabcan siyaasiyiintiisaba. Maadaama oo dhaliilaha hore jireen, haddana aynu arkayno isbeddel uu xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo hoggaankiisa dhaqankuba ay ka sameeyeen xagga warbaahinta, islamarkaana ay dalka difaacayaan. Maxay noqonaysaa, Ibraahim, sababta aad ilaa haatan uga sii lulataa amaba si aad ku haysataa?
Siciido, waxaa tihi hoggaankii dhaqanka ee mucaaradka iyo siyaasiyiintiiba hadday isbedeleen oo ay dalkii difaacayaan, maxaad ku haysataa? Hadday dalka difaacayaan cidba ma haysateen, Naadir. Ummadduna waa taageeri leyd. Aniga ugu horreyn la kuwa taageeraya haddaan difaaca dalka ama daacadnimada dalka maalinun aan ku ogahay kamabaan hor imaatay. Marka quran kaga hor imi anigu waxa weeyaan nimankaas inay dalka ka soo horjeedaan oo ay dalka la dagaalamayaan oo aanay mucaarid wax bedelaya oo kuwa jooga ka wanaagsan aanay ahayn, ee ay yihiin cadow dalka ku cadowa, dadkana ku cadowa. Haddaan aad u soo noqdo hadallada kuwii hore ka yara bedelan ee ay warbaahinta ka leeyiin, haddaan kuu fasiro, dadka aqoontoodu gaaban tahay ama aan wax badan u fiirsanin ayaa lagu qaldi karaa hadallada qaarkood, laakiin kuwa aan lagu qaldi karin ayaan ka mid ahay oo dadka inta lagu qaldi karana waan u turjumaya ama waan u faahfaahinaya. Nimankan way ballameen, inay ballameenna ayagaaba warbaahinta ka sheegayay ee luuqaddii bedelaan. Luuqadda la bedelayaana waxa weeyaan waa mid ololo ah, maaha mid dalka lagu difaacayo, maaha mid waxa jira lagu sheegayo, waa mid ololo ah oo ay doorasho iyadoo dagaal socdaabay doorasho ku jiraan nimankani iyo olole. Yacnii dalka dagaalka ka socda gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ciidamada lagu taageerayo, xoolo lagu geenayo, raashin lagu geenayo, lagu garabgelayo, nin waliba wuxuu karaya geynayo. Miyaad ku aragtaa iyagoo wada? Waa maya, ha ka yaabin. Kuwa wada iyo waxa loo keenayo iyo taakulada loo geenayo iyo hubka loo geenayo ayay wallaahi adoo arkaya ka naxaya oo wadnuu go'aya. Haddana hunguri baa kaya. Waxa keliya yidhaahdeen iyaynaan dadka caayin ayay meel walba ka lahayn odayaashoodu Waddani, iyaynaan dadka caydii aan joojino. Yacni marka hore waa lagu wada socday, imika aan bedella weeyaan. Meeshan Laascanood leedhaana markii la hurinayey raggii hurinayey bay ahaayeen ee ka dhigaya in la dulmayo, iyadoo wax dulmiyey aanu ka jirin. Dagaalka wax lagu galay dadkaygii baa la laayey, dadka la laayey afka loo soo duubtayna dee ayagaa laayo, kuwii laayey waa la wada hayaa, waa la garanaya, maxaa kuwa baxsaday waa la garanaya. Nin qura intuu soo fadhiisto ka garnaqsanayo lahaa dadkaygii baa la laayay aan ka wada hadalno muu jirin. Waxaa wada hadalka loo diidanaana dee in laga garhelayaa bay ogaayeen, oo nin dagaal usoo diyaar garoobay inuu dagaalamo dee ma marayo hadal iyo garnaqsi iyo wada hadal, wuxuu ogyahay laga garhelayo. Kuwii markaa dabka ku shidayey ee ka kacay lahaa ayay ahaayeen markii Laascanood bilowga ay ahayd. Maantana tii tun la mid ay ka wadaan Boorame, waddanii oo dhami hoosna way u wadaan, korna way u wadaan. Waa nimankaa la soo istaagaya warbaahinta Sool way go'day waana tagtay. Maalintii dhaweyta la dooranayey Afratoon iyo ay tartamayeen ninka kale, xildhibaano dhan baa intay hadleen warbaahinta ka hadlo codkooda duuban yihi lahaa maxaa way tageen reer Laascaanood, maxaa loo siinayaa sbiikarka? Ayagaa lahaa, qaar baa lahaa nooha qaada. Yacni markaa niman qarsanayaba inay dalka kala gooyaan iyo inay baabi'iyaan iyo inaanay waxay ku dhaartay ka been sheegaan ama waxay doonayaan ee u soo socdaan ee hungurigu ka haya ay duminayaan way caddahay. Waxaanay ku hadlayaanna oo waxay nagu khaldayaan oo dee aan sax ahayn. Laba mid bay kusoo darayaan, inta kalena waddo kalu maraya. Bal imika ninkii hadlayay Cabdiraxmaan Ogood maalintii dhaweyto wuxuu yidhi waanu ka soo horjeeda dagaalka, ayuu yidhi. Dagaal koox siyaasiyaana, dagaal siyaasiyaana u haayo, dagaal siyaasiyiin baa waday buuri. Dee wuu ka been sheegaya taarikhdii dagaalka. Xaggan kalena wuxuu leeyahay Ogaadeen iyo huwan oo dhan way ku wada socotay dagaalka, uu qiraya inay dagaalka ku wada socdeen. Yacni markaa wixii dhacay iyo taariikhdii aynu arkaynay ayay bedelayaan run aanay ka sheegayn. Marka hadday dalka daafacayaan sidaa in Cali Waraabay badheeri lahay. In Cali Waraabe wuxuu badheerayaa cid baan isaga maal gashan, cid baan ka dambayn. Nimankan huwantee ka dagaalamaya Laascanood iyo Waddani labadaba cid baa maamusho, meel bay ku wada arooraan, waa isku siyaasad, iyagaa la maal gashaday, waxbaa la gashaday. Dee markaa uma jawaabi kara ninkii maal gashaday. Sidaa in Cali Waraabe haddana la maal gashan ayay ka badheeri lahayn, odhan lahayn waa lanagu soo dulay dalka iyaganoo difaacayna. Ma odhan karaan, balwakaas bakeeri hay ku darsadaan. Marka hadday difaacayaan ka ugu horreeya hambalyeeyo garab istaagaa noqon lahaa. Laakiin inay dadka qaldayaan ayaan arkayaa oo dad badan ay qaldi karayaan. Kuway qaldayaan baan dee tusaya qaladkooda oo aan inay duufsadaan dee aan ka hortagaya. Marka laakiin sax noqdaan ka ugu horreeye hambalyeynayaan noqonaya.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa jira inaad marar badan oo aad dowladda canaananayso adiga oo xukuumadda Muuse Biixina u soo jeedinaya dhaliilo, dhaliilahaasina ay u muuqdaan qaar qarsoon oo ka jira gudaha xukuumadda. Aad isticmaasho ereyga ah waa la isdhex fadhiyaa. Maxaad Ibraahim uga jeedaa markaad leedahay waa la isdhex fadhiyaa?
Ciidow, runtaa in badan baan ku canaantay dowladda dadka ay magacaabatay ee aan daacadda ahayn in qaar daacada la keeno. Runtii dee nasteex bay iga tahay aniga. Dan baana sidaa u arkaa in la sheego on la qarin, because daad kuu soo gelayo ood arkayso, dee ninka ka aamusaa waa xaasid, xaasidaya naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Marka de waxaad aragto khatarta ah inaad sheegto oo ciddii markaa kaa qaban karaysay ama kaa joojin karaysayna aad u sheegto ood ku canaanato, dee waa sida saxdaa bay ila tahay. Madaxweynuhu dad badan buu magacaabay, number aada u yar baa maanta daacad u ah ama isaga loo yalo ah. Meesha meelahan la isu magacaabaya waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa taladeennii. Siyaasaddu waa taladii geedka uun. Taladii geedka haddii loo xusho marka horeba nimaan ehel u ahayn, daacadna aan ahayn, dee waa dhibaato, waynu ambanaynaa, waa lumaynaa. Number one waa inuu qofku daacad ahaada oo ciddan magacaabatay uu daacad u ahaada iyo dalkan loo magacaabay. Haddii taa la waayo dee waa mashaakil. Haddii cadowgii kula dagaalamayey ee meelu kaala dagaalamo waayey adigu aad platform siiso uu kaala dagaalamo oo tooridii u dhibto traag u dhufo, dee ma khasaare ka weyn ma jiro iyo ayaan darro ka weyn. Waxaan ogahay oo maanta dowladdeenna ku jira saddex nooc, horena waanu sheegay, waan kugu celinaya maantana. Number yar oo madaxweynaha daacadii waa jira, number ayagu aan daacad ahayn laakiin dowladduba u tahay kambani oo kale, kaa dee kookohayna geela Arab oo kale ka dhigtay dowladdii, oo haddii Alla kuu roonyey ku dee ka shaqaysanayo uuno hadday dunto iyo haddii kale aan dan ka lahayn, oo ayagu as a company ay u tahay, oo dee kuwaasna xilkas maaha, dee way jiraan. Qaar kale oo ayagu weerarba kuwa oo la dagaalamaya oo xisbiyadii mucaaradka ee xagjirka ahaa qaar la shaqaynayaan, qaar huwantii la shaqaynayaan, qaar niman kale oo gudaha ku jiro mucaaradad nooc kale oo ina arag wata ay la shaqaynayaan. Dee intaaba waan ogahay dadka dowladdeena ku jira inta badan Xirsi baabay ka amar qaata, anuu intaan ogay oo loo yeelu yihin. Weliba qaar baa Maxamuud Xaashi ka amar qaata weli oo isna widhaa waan maal gashada, ma garatay. Qaar baa haddii Alla ku ronya huwanta ku xidhan oo warka u gudbiya Laascanood joogta. Qaar baa haddii Alla kuu roon yahay madaxweyne ku-xigeenka qura, kuwa gobolka u dhashay Awdaloo kale, madaxweyne ku-xigeenka qura ayay loo yalu yihin. Dee sidaasina ina dhiqi mayso. Marka dee arrimahaasoo dhan baa u baahan in magaranaysa lagu hortago. Dagaal la galo iyo hub la soo iibsado iyo ciidankii iyo intiiba way noo fiican tahay, laakiin siyaasiyiintii maamuli lahaa ee daacadda ahaa ee xaaladdan inaga saari lahaa ee madaxweynaha la aragtida ahaa ayaa loo baahan yahy. Waa in la helaa kuwa. Haddaad tiraa ari baan dhaqanayaa badan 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 badanoo ku sii daynaya aygaa, Kii dacwada ka celinayna ma raacay, ma hayste ee mid seexanayaan keenaya. Dee adeer, dacwada ayna kaa cunaysa arigii. Haddaad tiraa macdaar baan furanaya weyn oo wax walba dhigaya, hanti badan gelinaya, kii kuu hayn laana aanad hayninba, dee iyana waa khasaare. Ninka Ilahay wax la damcay baa la idhi dadkeedu siiya. Madaxweyne waxaan leeyahay dadkeedii doono, daacad baa tahay, waanu ku ognahay, daacadnimadu waatana kugula soconno, lexjeclo dalka way kaa haysaa, laakiin waxaa ku jebiyey oo kubka iyo bowdadaba kaa jebiyey oo keyrkaa kaa reebaya nimaan daacad ku ahayn baad dalbanaysaa oo lagu keenayo oo cid aan daacad ahayn kuu keenayso. Kuwa hore maanta joogana ee aan kula soconna dee iska qabaynta goorgoortay. Kuwa haddii Alla kuu runay aad soo xulan doontana qaar aad ka fikirtay oo aad baadhay oo aad iskaanka marisay ha noqdaan ayaan ku talina. Ninbaa marka imika waxaynu aragnay nin wanaagsan oo ama baacmushtar ahaan jiray ama magac lahaa baad arkaysaayoo carruurtii ka xumaatay oo carruurtii dee wixii uu tabcay baabiinayso. Waxaa lagu odhanayaa wallahi ninkaasi nin fiican buu ahaaye, carruurtii baa ka xumaatay. Isagoo carruurta muu dooran, Ilaahay baa keenay. Laakiin adigu adigaa dooranaya, qalinkaagaa ku haya. La odhan maayo carruurtii baa ka xumaatay, sida ninka haddii carruurtu dhalay ka xumaatay, la odhan maayo qalinkaaga ku haya. Ka xumaada waad bedeli kartaa bertol, awood baad u leedahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynow, waa dadaalaysaa, inta kaa qaldan abti waa intaasi, intaasi waa in muhiima yaani kula fududaan.
Gerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabtada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda gerida, gesiga dhulkiisa gusha u hor.